Waxaa ka xanaajisay dowladdii oo guuraysay Soomaaliyeed oo wasiiradoodii ay ku dhan yihiin baan soo dhoweynay, laakiin adigu waxaad soo dhoweyseen qolo Abaarsa ka timiday iyo ninki iyo
Adiga xataa waa iri moogtaa.
Qolo Abaarsa ka timiday iyo maaragtay iyo ninkii maaragtay qaniis
Ballaqa ballaqa soo dhaweyseen baa iri ballaqa ballaqa soo dhaweyseen.
Iyo ninkii iyo Ashrafaa soo dhoweyseen.
Iyo Ashraf Ashraf.
Fiiri Intay ka xanaaqeen waa intaas, intay ka xanaaqeen intaasay lacagtamayeen horta, ma fahamtay?
Cayda Cayda Dhulbaanta waxaa moodaa buug inay ugu qoran tahay Dhulbaanta banqiyaamo Falastiin oo hooyadii wasayaabe. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhegaysta. Dhegaysta, dhegaysta. War daqiiqadiisi Daqiiqadiisi waa tilmaada riyaal reer October waa idin wada salaama.
Ilaah waxaa noo rogi. Soo ku soco ilaada ku soco.
Sheekadan hadda ma cusba. Sheekadan muddo 3 sana ah sheekadan waa socotaa. Reerkan Majeerteen Puntland dad badan baa degan oo Soomaaliyeed, laakiin reerka qabiilka ka degan ee Majeerteen la dhaho, anigu 100 jirkooda 10 jirkooda ma midna ma aamto. Caawa dhexdiisa aqriyaan ma aamino, because way ku wada socdaa. 3 sannadood baa aflagaadadani socotaa oo caydani socotaa oo wax walba lagugu teergareeyey. Waynu iska dhawaar adeegnay, waynu la dagaalanay, marmarka qaarkood waynu ka guuleysanay, waynu baabi'inay, dib bay usoo oxygen usoo qaadanayaan. Waad u jeedaa maalin allaaliya maalinta Waqooyi Bari xaflad leedahay ama cirka marto wax samayso, qaracan baa iyakoo yaaliya barabla. Hadda fiir, iyakoo waxay lahaayeen sanad guuradoodii, sanad guuradoodii waa ilaaween. Sanad guuradoodii total yaa arkay meel marayso way saqiirtay.
Xalfadii maanta dhigan lahaayeen, xalfadoodii maantay ahayd, annakay nagu iloobeen.
Fiiri Maxaaba keenay?
Haa.
Laasiya rasaas, laasiya rasaasay ahayd. Reerka iyaku waa islaaween. Waqooyi Bari ma seexatay? Waqooyi Bari ma soo jeedaa? Waqooyi Bari ma qadaysay? Waqooyi Bari ma cashaysay? Waqooyi Bari ma qoraacatay? Waqooyi Bari digaagad maa luka jabtay? Adigu waaba intaa reerkii dhammaa way wareereen. Anu markaa maalin hore waxaan dadkan obsess bay inagu noqdeen ama jacayl waa ina jeclaado. Qofkan hadduu qofka jeclaado iimaankiiba, because way waasheen. Wallahi anu labada eray baan ku macneeyey. Sababta qofka markuu qof jeclaado miyir ma laha. Miyirkii waa tegay ilaa uu qofkaa dulo dhiiggiisa cabo mooyaan ma miirsado. Markuu cabo odhanaya maxaan sameeyey? Reerkan Madheedheen la dhahaa Waqooyi Bari ama reerka magaca Dhubahanta wataa, Waqooyi Bari dad badan baa degan. Ma caayaan dadka kale, waa Dhubahanta ahaan waxaa lagu caaya, jinsi ahaan baa lagu caayaya. Cudur baa ku dhacay jacayl la Dhubahanta jeclaadeen. Dee dawa ma jirto. 100-ka sane soo socda reerkan saanay ahaanayaan. Sababta aan reerkan waxaas marka qaarkood ma qubaystaan miya oo ma cadayda? Sababta markaad u fiirsato 24/7 qof baad arkaysaa qolaad kaga tagtay maanta, next day baa soo noqonaysa, wuu saaran yahay weli caydii buu wadaa. Marka qaar waxaa dadkan way waasheen. Marka waa cudur, cudurkaasina dawo ma jiro. Waa inaynu la qabsanaa cudurkan, aynu inaku ignore karaynaa. Sababta hadda cayda maanta socota waad ogeydeen, Balqiis iyo Leyli waad joogteen, Dhexfidhi waad ogeyd. 3 sane sheekadan socotaa, intii bay wadaan. Waqooyi Bari ma aaminsan dhulma, waa Sool Bari dhul maaha Isaaqo waa intii buuggii loo qoray xabad kuma daraan. Marka ku tahay maxaad ku diidanta, waxay ku odhanayaan Fadhiya Xamar muxuu ka doonay, nalalama tashanin, nalagama bixin. Saddexdaa eray 100 jirkoodu iyo 10 jirkoodu waa seemantaan. Saddexdaa eray oo loo soo qoray bay kuu sheegaan. Xitaa anigu ma fekeraan, ma dhahaan waa 2 sane 3 sanaynu sheekadan haynaa, Fadhiya muxuu Xamar u aaday, maynaan kala bixin, xolamaydaan hadal danay. Waaba intaas ku meeraysanaya, wax ka maqan male. Laakiin cudur jacayl la dhaha reerkan ku dhacay. Jacaylkuna dawo ma laha, iyaka aakhirka ku dhimanaya. Inaku iska keen caayan because maalin walba dee jawaab ma hayn kartid. Imisaynu dagaalamayna? 3 sanaynu dagaalamayna, 3 years. Habrahani odayadani haddana waan u fiirsay 90 jiraha baraha bulshada jooga. Reerkan waa SDF, waa haraagii SDF. Afxumada maydaan arkin? Waa dhaqanka Itoobiyaanka ka keeneen, dhaqanka ka kale muxuu ahaayey markay bixi jireen waa dhaqankaas. Ma xishoodan, waa wada islaamo, life male. Waqooyi Barina dhalinyara u joogta. Dadka waaweyna Waqooyi Bari ma caytamaan, muudkay galan way ka tagaan. Laakiin dhalinyara meeshan ka dagaalta reer Waqooyi Bari. Halkana odayaal islaama 80 jiro. Hadda ninkaasi aniga awowgay buu leegyahay. Haddana hari haben aniga isagu waanu dagaalanaa, aniga isaga dagaal weyn baa naga dhexeeyey. Waa dadka nooc xishood ma jiro.
Maanta ciilka waa intuu iga bataayir odayga kor ii geeya wasakha.
Maya, wuu kuu imaanaya duqani. Anu imsaan maag wada qaad duqani imsaan duqani waa ninka iigu soo hadhay baa markaan intii kale
Wallaahi anigaba meeg buu ila qaadan jiray marka SSC ahayd. SSC.
Barabiyo Ninkan Ninkan waa dhaqankiisa, dhaqankiisa weeyaan. Ma isaga, ma iraadba, ma kay Gooni dhahaan. Anu Gooni weli ma ilaawo. Qolkankii Suhayb intaan iskugu nimi iyakoo wada dhan oo kanaan ka dejiyey qolkii, oo iraad ka dejiyey, oo suud maxaa suuj ka dejiyey, oo islaanta efta ka dejiyey, aniga keliga dalcagan kaga dejistay baa waxaa ii soo haray aan dhaqaajiyo ninka Gooni la dhaho. Gooni saan isu haysanay, isu haysanay buu surwaalkii la bax. Saan u lahaa bariq baa tahay, cami iga qabo baa tahay, buu surwaalkii la bax oo ooye. Qolkii baa nalagu damiyey. Marka reerkan.
Ama qolku isku qaawiye.
Haa, qolkankii Suhayb bartiibu la baxay balaq. Gooni, Gooni, ana hadda meel taagan ma soo istaago, ma waalantihiin? Marka reerkani waa 3 years halkaynu taagnayn, waa se 50-ka sano soo socda reerkan saanay ahaanayaan, bedel ma jiro. Innaka reer waqooyi waxaana laga rabaa anta soo hadda ku yidhi wax waa ka daalay, sababtaa waa intii 3 sano ka hor intii taagnayd baa maanta taagan, wax cusub meeshii ma jiro, waa intii uun. Marka caydu waa caydii, qayladu waa ragguna, odayadana waa odayadii. Laba mid baa inoo taalla. Odayada dhinacaya moosta dan boqolkiiba Ingiriiska degan yihiin. Islaanta Naciima Ingiriiska degan tahay, Suuj ninka la dhaha Ingiriisku degan yahay, kani weliba kan wuxuu degan yahay Southall. Odayga la dhaho ii sheega
Barbaacad.
Cumar Daacasina Southall buu degan, weliba gurigiisa anu Ingiriiska waan kala aqaan guriga oo weliba sheegtay. Aniga hadda maskaxdayda uu ii sawiraya dhakhtar Suuj, maxaa dhahaa, dhakhtar Hindiya oo ay reer Ingiriis hor u tagaan, Southall ku yaala ba. Marka reedka liftiga loo gala gurigiisa, halkaasuu degan yahay. Gooni baag wuxuu joogaa Ingiriiska, wuxuu joogaa Germany. Waxaan aynu gacan kaga shaqayn, gacan uun bay u rabaan, sababta cay waqti aduu ma haysan, cay iyagu ma shaqeeyaan, waa wada homeless, waa wada homeless. Marka dadka inaynu ignore garayno oo reer waqooyi barina qolalkooda ayna soo saarin, iyo in dadkan aynu garaacno, labada xudhexyaan ma garanayo, sababta cayadoodu ma dhammaanayso. Jacayl way kugu waasheen. Habeenkii markay seexanayaan, talaay Dhulbahante, waqooyi bari ma dhisantay, talaay waa jacayl. Imsaad aragteen nin intuu gabar jeclaaday dilay, gabadhiina jeclaatay gubtay? Imsaad aragteen? Reerka cudurkaa jacaylka haya, jacaylkuna ilaa dawadiisa la helo dawana mal wad ogtihiin. Hodan iyo muxuu ahaa ninkii magacaala bugaagta lagu qoray Soomaalida, muxuu ii sheegay, iyo hebel.
Sokor oo maxaa idin haya idinkana? Ma rabaan ninka. Dadka kalena iska daa. Hadda dadka kalena iska badaaba. Waa dadkan walaalahay noo dhaweyn, iyagu dhibaato naguma hayo, dad fiican. Laakiin ma jecla ninkan. I don't know ma dhibaato isaga gooniya u qabaan, Xamar ay u diidayinba. Ma siyaasadan?
Tiim Madoobe ha ilaawi Foosiya, waa tiim Madoobe, waa tiim kaas oo meesha haa, tiimkaas weeye.
Shantiisi sanaba inaad Shantiisi sanaba waa dhammaystee, hal sano xoogana waa ku darsaday. Muxuu ga baahan yahay jacayl iyo wanaag?
Waxba ugama baahna. Marka waaba la yaabay rabtiga awel. Sida kale way guusheena way jecel yihiin, laakiin ninkanay diidan yihiin. I don't know.
Waa tiimkii yaraadee madoobahaas magaciisa odagaas tiimkiisa weeye.
Marka waxaa yidhi annagu waa guusheeda saa korbunooyimin, waanu soo dhaweynayna, ama afka fiiqfiiqa siiya ama nihina idinkay idiin taallaa. Waa madoobaan u malaynaya inaad waxaan u malaynaya kooxdii mado hoosta madooba ka ogeynaatiin, maba idi ogeynbe. Ma odayga abtiga ee awowga ee madooba dadyaad la jirtaan miya? Meesha iska fadhiya. Anna meeshaasaan u saaray. Hadda annaga waan soo dhaweyna reer wasaare xaleena, welcome. Laakiin waxaa idinka waxay siduu tiim idiin sheegay, walaa nimaan idinkaba idi oo idi jecel idi doonayn. Aniga anoo hadda shalay qolka tiim Boosaasa keliya ka galaa. Ummadda dhan qolka tiim Boosaasa marmar tagaa, wiil wacan oo aan maalina kelmadna oran. Dooda marka la qaato falaqada la eego, falaqada qolka keliya ani marmar qoraa. Waa maarmar. Waxaan arkay kuwa saaran ugu hambalyeynaya. No, anigu kuma hambalayn. Doodii baan qaatay. Dagaalkii baan dhinac ka galay. Dood baa markaa socotay. Wax aan hambaliyeeye ma jirto. Xataa dad aan aad isugu wacnay ma jiro, ma hambaliyeyn. Shil maryamana weydiin karaan. Waayo adigaba kumay hambaliyeyn. Maxaad ugu hambaliyeyn? Inaa hambaliyeyso waa khalad. Waa inaynu waanina, annagu waanada waa idinku wadaynaa. Haddaad maqli weydaan idinka idiin taala. Dee idinkana mar walba waxaa idin horyahay shaqaac iyo jac baa idin hor taala. Qacda iyo jacda haddaad iska dhaqaysaa idinka idiin taala. War waa ka baxa madaxweynaha xaleena, ma ra'iisul wasaare xaleena, soo dhow, soo dhow ra'iisul wasaare 1050 jeer. Ku socda.
Waaya, aad baa umahadsantay. Wiil Cumar oo qaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta
Wiil Cumar suldaan qaado, bal wasiirkii dekedahana wuu la socdaahay, bal in dekedihii iyo wax halkaana ka soco.
Maya, waa horta de waa hambalyeynayna horta ra'iisul wasaaraha dal xoreeye. Waxaanu leenahay soo dhawow ra'iisul wasaare. Waxa weeye dalkaagii iyo dadkaagii baad u timi. Talabaad markaynu taa ka gudubno, dee horta waa ogtihiinoo dee la kala teg orodna maaha. Halkii maamulkii halkaa dariskeena ahaayee Madhedheen aynu tolka ahayn. Dee halkaa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed innaga inooga yimi, iyaga qadan qaran iyo Yarkii Habar Gidir ee la odhan jiray, war maxaa kii yaraa Habar Gidir, Cabdikaafiyo, maxaa la odhan jiray kii yaraa Habar Gidir ee qaltib qaltib?
Tooxow, Tooxow.
Laakiin hadda Catoosh laana loo baxshay maamulkii, magaca Catoosha qaatay kusoo Catoosh laana.
Haa, Catoosh laan waxa u yimi weli waa markii koowaad aan arko Deni oo xishooday. Wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa wuu qudbadayn kari waaye, sababtoo ah dee maamulkii ceeb baa dul harsanaysa, maamulkii ceeb ballaadhan baa dul harsanaysa. Laakiinse inagu waxaa ku mashquuli mayno. Waqooyi Bari guul iyo gobonimo, horeynu u soconaynaa. Inagu cidna weerar kuma nihin, cidna xaasidi mayno. Ummaddaa Soomaalida waa isugu keemid kuwa ina xaasidaya ee hareeraha inaga xiga ee labada cadow waxaan leenahay laftigooda hore u socda. Inagu ku mashquuli mayno, sababtoo ah qofka xun maaragtay dee laguma mashquulo. Qof xun oo isagiiba tiisii wadi waayo oo burburay oo baaba'ay oo aad u jeedaan xaaladiisa, waxaynu kaga digana male. Meesha innaga madaxdii ummadda Soomaaliyeed ay noo imanaysa, iyaga de waa kuwa u imanaya Catoosh iyo Qadanqaran iyo Shiina Culay, Shiina Culay, Shiina Baahale, waa dadka waxaa u yeedhay. Marka horeynu u soconaynaa iyo inaan share out ba u samayn baan odhan lahaa. Danaheena iyo horumarkeena aynu ka shaqeyno, ka wada hadalno. Marka horey loo wada, horey loo wada.
Ah, soo caqli, soo caqli.
Waayo, aad baa u mahadsan tahay ninka la dhaho. Waa ku maqlaa.
Cid ba iga horeysa, laba eri baan dhihi lahaa, mid kasii degi lahaa naadeer.
Waayo, dhow ku soco.
Dad badan oo iga horreeya
Haye, way laba eri bis baan badhahaya, dood dheer anigu maba galaya.
Anaba.
Waaye, ku soco bal, waayehe bal, waaye, ku soco hada wax sheegis.
Maye, isa siiya, isa siiya. Waxaa kaa soo horreeyay walaal, boqoradda waa lagu siinaya. Canab baa in badan fadhiday. Canabey, haye, ku soco.
Haye, sii.
Canab, ma maqlaysaa? Iska da.
Salaamaya. Ha, waa wadaa. Ima maqashiin? May maqashiin?
Waa lagu maqlaa, ku soco. Waa lagu maqlan yahay, ku soco inaade.
Ha, maya ee say taha u dhigteen maxay ahaydey intii halkan ka soo jeedisay ee muxuu ahaa kabtanku waa say baa loo dhigay warka. Aniguna intaa waa tayarantii dee casharo waa ayna soo mareen, aynu wax ku qaadanno. Dad maxay ahaydeen aynu Soomaalinimo raadinaynay. Marka maanta waa teeni ra'iisul wasaaraha iyo dowladda oo dhan waa soo dhawaynaynaa, lianna waxaan u taaganahayba waa dowladnimo doon iyo midnimo doon iyo dulmidiid. Marka waa soo dhawaynaynaa cid kasta, ra'iisul wasaaraha hadda iyo dhammaan dowladda waa soo dhawaynaynaa. Waa la shaqaynaynaa si dhow iyo si dheer waa ula shaqaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada dadka iyo deegaanka aad xukuntan oo aad u tihiin dowladda. Dee waxqabad iyo wanaagba waa la idinka fadhiyaa. Maxay ahayd waa la idinka ogayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dhaho reer waqooyi badaynu nahay. Waxaa la yidhahdaa, Soomaaliya dhahdaa, wax soo socda nimaan ka talin wax soo jooga kama taliyo. Waagii SDF aynu ku soo dhaweynay deegaanka, waxaynu haysanay nabad aan wax loo dhigo la aqoon. Run ahaantii erey waxaa jira iga raacay oo markii laysku dhex dilo marba dhan ay isula kanjiidheen baan maalin waxaan idhi, qolo walba dowlad bay moogta sheeganaysaa. Markaasaan waxaan ku idhi, dowladnimadu ma waxana horta dowladnimada dowlad la'aanta ka dhaantay, li'annahu iyaga cid nooguma horre. Waxaan haysanay nabad, malcaamadahan ku dhiganaynay, maxay ahayday. Marka waxaa jirtay culimada mar walba dadka ku celcelin jirtay oo ku celcelin jirtay, reer waqooyi bariyow, ma jirto nabadda taalla deegaankeena meel laba kama jirto qaaradda samanka ee Soomaaliya. Nabadda adkaysta. Hadda waxaan uga gol leeyahay waxay tahay ceshanay wanaageennii iyo nabadeennii. Ilaahay waa inagu soo nagu guuleeyey. Xaqii afka laga awday ayaa feedhaha ka daacay, dulmigii ayaa guuray oo galbaday. Waxaan u baahannahay inaan adkaysanno oo difaaca u xidhno oo hareeraha ka istaagno oo maxay ahayde qofkaan aragno inuu xagaldaacinayo aan iska qabanno, aanaan u eegin yuu yahay, waa kuma iyo yuu kasoo jeedaa. Dadka waqooyi bari dad waxaan arkaya, waxaan u ka hayay madaxweynaha nasiiya kan ma baahnin iyo nin xil qabtay. Waxaan u baahan dowladnimo, nabad, kala dambayn iyo shaqaan u baahanahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo xidho, marka dee kuwa dad badan baa isugaya. Waxaan rabaa inaan kusoo xidho SSC hilaac baa ka daay roob mahiigaan daamadii daysa iyo halaalkii baaseed.
Hadhaagii hadaafiyo way huleeleen. Iminka haykal dowladnimo ka hirgeli waana la hubaa. Haykal dowladnimo ka hirgeli waana la hubaa. Halyeeyaa u kacay, halyeeyaa u kacayoo kuwan holcaliyey. Halyeeyaa u kacay, argagixisadiina hoobatoo way halaagmeen. Halyeeyaa u kacayoo holaca leefsiyey, hilbahoodii waxay wadhan yihiin hawdka kaymaha. Iyo waxaa hilbaystay haadii kaa ka hayo hawshoo mar dambeeyeyna. Dulmigii ayaa guuray. Tix kalena waxay ahayd: dulmigii ayaa guuraya uu galbanaya gacaanka u daruura markan waa gabaabsiiyey, in badan buuna guraya markan weyna. Intaasaan rabaa in soo koobo. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay Halkaa iyo in ka dhow waa in loola socdo.
Aad iyo aad. Waayahay, gabaygaasna aad baa ugu mahadsan.
Maroone Cabdiladiifow,
Cabdikaafi.
Cabdikaafiyow, maxaa tiri? Yaa maraya baa tiri wasiirkii dekedaha iyo arrintaa naga dabagee.
Araan kasii dega, laba eri ma dhahan, kasii dege, wasiiradii oo dhan baa yimi.
Cabdikaafina in badan buu fadhiyey. Cabdikaafi, gabadha ma kaa horreysiiyaa 2 daqiiqo?
Wallahi miiga horeeya.
Gabdhaha gabdhaha siiye, waa idinla joogaa, gabdhaha siiye boqorada.
Haye, Haye, ku soco, haye, ku soco.
Qaado, qaado, qaado.
Haye, thank you inaad sharaf baad leedahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta reer Waqooyi Bari waan salaamaya. Horta suldaanka follow garaya waxaad horta bilaa ficilka reer Waqooyi Bari idinka dhiga 12 qof kaliya follow garaysa. Meel waxaas reer Waqooyi Bari maaha, waxa qolka daawal waaba cadowba dhaclaa bood ku yaalooyin wareedhe. Haddaa falaqada qaato, horta waan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, soo dhawow, dalkaaga kusoo dhawow, wadankaaga kusoo dhawow, maamulkaa dhisata kusoo dhawow. Aad baan horta kusoo dhaweyn haddaan nahay reer Waqooyi Bari ama dhalinyarada reer Waqooyi Bari. Tan kale, maamuladan jaarka ee cadowga ah. Horta labadan maamul ee jaarka ee nala waa cadow. Mid waliba horumarkaa wuu kasoo horjeedaa, mid walba Waqooyi Bari saa ugu dhegan yahay. Inanka yare GB-ga reer Puntland waxa weeye, inanka yare GB-ga ee doorka ah, labadaba Waqooyi Bari bay kusoo caanbaxaan. Bal meheradoodii shidan maayaan, waxa weeye tulooyinkoodii iyo maamuladoodii la rawaayadda ay hadda dambe waxa weeye cidna ka sheekeyn maaya, kaagay ka sheekeynay. Qol walba reer Waqooyi Bari buu ka furaya. Reer Waqooyi Bari oo cadow badan baad leedihiin. Habar hadday Lascanood ku dhimato, qolalka reer Puntland waa saaray. Iyaga maanta hadeerto argagixisada buurta waa ku laysa xalay, maanta baabah bay kaga dhigtay. Cid ka sheekeynaysaa ma jirto. Inagu cuqdad ma qabno. Haddii reer Waqooyi Barinay dad xalaala oo aan cuqdad qabin oo meheradooda iska shigta oo dowladooda buunbuunista oo halkaa iska fadhiya oo aan cidna ka qunuudin. Dhallinyaradeena hadda social media nagu matalaysay ugu dhammaantood xaggana fadhiyaan, qaarkood intuu ugu badnayd ma arkasi oo qunuudaya ma qunuudayaan. Dadkan cuqdadaysan ee cuqdada qaba ee caloosha xanuunaysa ee Waqooyi Bari qalbada jebisay ee waxa weeye horumarkaan gaadhnay iyo dowladnimadaan higsanay iyo nabadda dalkeena ka dhacda laynoo quuri waaye. Ha, waa laynoo quuri waaye, waa quuri waa. Marka waxaan leenahay reer Waqooyi Bari way tagtay, ama ooy ama naga damo quluud ama naga damooy ama qolba yaro jiibiyo kolba intaas soo furtay halkaa ka ooy. Waqooyi Bari maanta maxaa ka dhacay? Hooyadaabaa ka dhacday. Or tulooyinkaaga wax ka dhacay, magaalooyinkaaga fiiri. Dadkan qunuudaya tala Waqooyi Bari maanta maxaa ka cusub? Taada wax ka cusub raaso. Wallaahi maanta buurta inta lagu galay baa lagu jafay baan ku yidhi. Cid ka sheekeynaysaa ma jirto. Waxa weeye reer Puntland kama sheekeynayaan, reer Waqooyi Bari kama sheekeynayaan. Laakiin maanta haddii anigu se boqorada maihi, tii allaba hadday igu timaado maanta Waqooyi Bari waa lasoo jiidaya sawirkayga. Maanta Waqooyi Bari waxaa ku dhimatay boqorada.
Xilka balisaar, xilka isaar qolka.
Marka waxaa dhintay ee baay xilka saar, waxaa dhintay ee baay cuqdada qabtay jirtay horta ugu horeeyaan xafaayadan iyo baktigan iyo qurunkan iyo dadkan cuqdada qaba ee ururiska ee qalbadu jaban tahay. Reer Galmudug horta way ka baqaan. Reer Galmudug say uga baqaan, inay uga baqaan baan rajeynaya. Anigu waxaa ku qosay nabadoonka yar 24 saac raaligelin bixiya. 4 saac intiisa dhicin bay raaligelin bixiyeen oo isku kaajeen oo isku xaareen oo balasaa u shubeen. Innagana saas inoo daba ordayaan. Nacallaa fulaydiida dhashay ku yaal Majeerteen iyo balaayada ahaydeen kalbaday oo kalbaduhu dhaleen. Waa is salaamayaa.
Waaya, waa ku saaray Sultan, waa ku saaray wiil Cumarow. Waaya Cabdikaafi.
Markii labaad baa mise sidii looma soo dhejin?
Maya, waa Sultan Saalax Xuseen Cabdikaafi
C C C C C.
Cabdikaafi, ma maqlaysaa? Duraan aadir soo dhow.
Wiil Cumar iga horeeya, laakiin aniga wiil Cumar iga horeeya malaynaa ma soo qaataa?
Cabdikaafi inaar waa qaatay.
Wuu qaatay wiil Cumare.
Haa, waxaan rabaa
May gabdhaha isku xigayna ee adeer Duraana waan soo dhaweynaynaa.
haye haye ku soco Ku soco xorriye, ku soco, haye.
Haa, wax badan wahaye, wax badan ma dhahayo.
Xorriyada si Haye.
Waan salaamaya ilmaadareyaal, sharaf iyo karaamo. Darwiishow, aada u mahadsantahay inaa qol noo soo furto. Haliyey, thank you so much. Adigiyo inta kula joogto marti sharafkaa kor saaran inta hoos joogtaba waqooyi bari iyo Soomaali inta samaha.
Adaa mudan inaad inigaa mudan
Inoo sheergareeya. Dadkan waa ciilqabayaal, qolalkay ku ciilbaxayaan. Ay waad aragtaan ummadan jabtay, qoomka labadan qoom ee jabay, laba qoom oo jabay un baan anigu wallahi u arkaa. Wax laga hadlana uma arko, wax cid laga wacyigeliyana uma arko, waayo qofka reer waqooyi bari ee xilligan la wacyigelinaya waa qof aan habeen jirin weeye, waa qof aan habeen jirin. Hadday noqoto inaan loo hambalyeyn, okay, madaxdeenu siyaasiyan bay u wadaan. Khasab maaha dee qof kasta inuu loo hambaliyo. Markaan waxaan dhihi lahaa qoomkan jabay, ilmaadaryaal, waxa weeye yaan maaragtay lala sheekaysan. Qofka haddaa soo hadal qaadintaas ku raaxaysanayaan, naqaskaa lagu dhejiyo. Wallahi nasaasan dhihi lahaa, ilmaadaryaal. Wallahi maanta wax ka weyn baa inoo yaalla, ilmaadaryaal. Waxaa inoo yaalla farxado fara badan oo isdaba joogaad aragtaan, guulo badan. Waan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaarahayga mudane Xamse Cabdibarre. Mudane, soo dhawoow. Wafdiga ballaaran ee la socotay, heer saraakiil ugu sarreysa dalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee wasiirada, ee xildhibaan, yacnihii mas-uuliyiinta faraha badan, dowladda guurisa, ilmadaryaa, inoo timi. Madaxweynaheenu baa inaga maqan, wallaahi oo bilaahay. Marka ani waxaan rabaa inaan dhaho, ya ilmadaryaal, waxaynu haysano yaa in Ilaahay ugu shukri naqno. Alxamdulilah aan dhahno, ilmadaryaal, alxamdulilah aan dhahno. Reer waqooyi baryo iyo Soomaali weynba waxaa laga yaabaa dadka qaar, dadkani maaragtay, markay dadku jabaan wax walbo meel waxbay kasoo saarayaan. Waxaa laga yaabaa ama qof reer waqooyi bari isweydiinayo ama ay maaragtay iyaguba meelaha inay kaga hadlayaan baa dhici karto: muxuu madaxweynaha soo hambalyeyn waaye? Maxaa ummadan loo tegin baa loo hambalyeeya? Masaakiinta meesha ku xidhan baa loo hambalyeeyaa, ilmadaryaal. Dadkan masaakiinta qoomkaa jabay baa loo hambalyeynaya, aan loo tegin, waraaq loo tuurayaa ya. Laakiin dad waxaan ku dhahay madaxweynihii baaba socda, madaxweyne ku-xigeenkani, muxuu ra'iisul wasaaraha waa madaxweynihii aday ka dhigan tahay. Ta labaad aynu isweydiina, reer waqooyi baryo iyo dhammaanteen bilmadaryaal, waxa weeye imisa kharash ku baxay? Bal kharashka ku baxay imagine, intaasoo diya shalay 10 diyaaradood baa soo degaya, diyaaradii baa saa iskaga soo dabadegdegay. Ilaahay baan inagu dhaarshay, Ilaahay baan inagu dhaarshay, caqligu inuu shaqeeyaa fiicane ya. Ma aha inaa cid kale, waayo eeg, waxaan waqtigeenu ku hadlayn, ilmadaryaal, waa lacag weeye. Waqtigeenu waa diamond weeye. Waqtigeenu aad buu cajiib yahay. Maaha inaan dadkan ka hadalno. Dadkan waxaan ku dhahay heer aakhireedka ah yaa waxa weeye, wallahi inaan ka hadalno maaha. Intaasan aaminsanahay, ilmaadaryaalow, dadkani waa qoom jabay, intaasay ku raaxaysanayaan.
Waxay ku leeyihiin garaad adaa hadal ku watay, waxay ku leeyihiin ma waxana airportkuna sanad ma gaadhin, haddaa la dhisaya, hadduu kala kacaya, haddaa la barwaaqeynaya.
Dhisi mayno Haddaanu doono dhisi mayno, haddaanu doono saas noo ahaanaya.
Haddaan rabno haddaan rabno dhisiba mayno. Saas noo ahaanaya.
Haa. Waxa weeye, haa, maxaad uga ooyi? Maxaad uga soo kuma ooyaan xitaa? Maxaa sida usay? Maxaa no dadkani ininkaa la hadlayo, wardood hala qaadanina oo hala sheekaysanina. Wis wis weeye dadkani, qoomkan jabay ee meesha loogu soo xidhay, ee labada maafiyadu kusoo xidhatay meesha, wax lala sheekaysto oo dad laga wacyigeliyo ma aha. Qofkii wax u qoraya ha u qoro, hambaliya isaga u taalla. Intiina kale damiir kalena, ilma adeeryaal, salaad mustaqiimkeena ma haysan karnaa? Alxamdulilah rabbilcaalamiin ma dhihi karnaa? Madaxdeenna ma u mahad celin karnaa? Ma u ducayn karnaa, ilma adeeryaal? Daasid waan ka baxay. Waxaan ducan kusoo afjaraya, waxaan leeyahay Ilaah weyne waxaan ka baryaynaa iftiinkaa noo baxay ee waxa weeye Soomaali u baxay ee waxa weeye nuurka jidkaas maaragtay midnimadii Soomaaliya.